Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeen waxaynu ku falanqaynaynaa Abiy Axmed oo gaashaanka u daruuray TPLF, una sheegay inuusan aqbali doonin shanta qodob ee saacadii u dambeeyay soo bandhigaan, iyo sidoo kaleeta jabhadda Faano oo kusoo fidaysa deegaanka Oromiya, lana sheegay inuu qorshahoodu yahay inay Addis Ababa qabsadaan. Ma qabsan karaan Addis Ababa? Su-aalaha aan barnaamijkeena isku weydiin doona ayay ka mid yihiin. Dhinacaas iyo gobollada Salal iyo Awdal, dagaalkii beelaha Ciisii Samaroon oo sii qarxayo, sidoo kaleetana ciidanka Somaliland la sheegay inay tigniko iyo saanad ciidan ka qaateen beesha Samaroon, eedeymo xoogganna ay beesha Samaroon jeedinayaan. Maxay ahaayeen hubkii saanadda ay qaateen ciidanka Somaliland? Waynu dul istaagi doonaa dagaaladaasi, xageebay ku dambeyn karaan labada beelood ee Ciise iyo Samaroon? Maxaa iskaga maqan Somaliland oo Jabuuti ku eedeynaysa inay dagaalka qayb ka tahay ayna hubeynaysa beesha Ciise? Ayadana waynu dul istaagaynaa. Aan ku bilaabe dhinacaas iyo Addis Ababa ayaa la sheegay Abiy Axmed inuu gaashaanka u daruuray, Gooniyow, nimankii TPLF go'aamadii ay soo saareen iyo sidoo kaleetaba qorshayaashii ay rabeen urur goboleedka IGAD inay ku heshiisiiyaan TPLF iyo Abiy Axmed. Qorshaha soo baxay waxaa la sheegayaa inuu yahay mid aan noqon doonin mid lagu nabadoobo. Abiy Axmedna inta badan go'aamadii uu gaashaanka u daruuray una sheegay inuusan qaadan karin go'aamada noocaasi ah, sida in ciidamada Etoobiya laga saaro deegaanka Tigreega, inuu ninka la yidhaahdo Gabrasiyon u aqoonsado madaxweyne caadi ah, iyo sidoo kaleetaba in deegaanka Amxaarada gobolladii ay isku haysteen nimankan Tigreega iyo Amxaaradu in ayaga loo siixo. Inta badan xogaha qaarkood waxay sheegayaan Abiy Axmed inuu diidi doono go'aamadaasi. Saacadii ugu dambeeyey urur goboleedka IGADna ay la kulmeen Abiy Axmed, laakiin weli go'aankii uusan bannaanka imanin. Xogo soo baxay ayaa sheegaya laakiin Abiy Axmed intaba inuu diiday. Gooni, adigu ma is leedahay Abiy Axmed waa aqbali doonaa go'aamada noocaasi ah, mise qorshayaashan hadda soo baxaya ayaa xaqiiqaa is leedahay?
Wallahi horta Abiy Axmed saan isleeyahay, Cadaani, uma badno inuu qodobadaas ogolaan doono. Waana qodobo xasaasi ah, waana qodobo inta badan u danaynaya TPLF waaye. Marka TPLF inuu u danayo Abiy Axmed hadduu ka shaqaynayo, 6dii sano lasoo dhaafay go'aanadii heshiisyadii la qaatay ayuu ka dhabayn lahaa isleeyahay. Marka waxba u danay maayo, dan kama lahan, umana soo jeedo, mana doonayo, xiriirna lama la yeelan doono TPLF. Dagaalkanna waa socon doonaa, ama TPLF ha ku guulaysato ama Abiy Axmed ha ku guulaysto ama Faanaha qabsato dalka Etoobiya, dagaalku waa socon doonaa. Mana jiri doonto qodobadaasi. Hal qodob oo kamid ah Abiy Axmed oo aqbali doono ma jiri doonaan. Sidaa hore u sheegana, hal qodob baa laga yaaba inuu aqbalo, waa in qaxootiga dib loo soo celiyo, laakiin wuxuusan ogolaan doonin in, maxaa la yidhahdaa, Tigree looga baxo gobolkeeda, ciidamada Etoobiya ka baxaan, in Amxaara gobolka isku hayeen lagu wareejiyo oo loogu dhawaaqo inay TPLF leedahay, Tigree leedahay, ma yeeli doono. Marka qodobadaas waa qodobo xasaasiya oo aan Abiy Axmed u cuntumaynin. Jabhadooda in magacii lasoo celiyo oo asaga markaasi xubinnimadii ay ahaayeen xisbi mucaarad ah inuu meesha ka tirtiray soo celiyo, in loo fasaxo dhaqaalihii gobolka Tigreega iyo bangiyadii laga xiray, waxaasoo dhan Abiy Axmed ma yeeli doono. Arrin oo aqbali karana ma aha. Marka haddii uu aqbalana, dee waa nin laga adkaado noqonayaa, oo markaasi nimankaas ayaa hadda u tali doona waddanka. Marka Abiye waxaa laba daran mid dooro: haddii uu dagaalamo hore usii galana, dagaalka dhibaataa soo gaaraysa oo Etoobiya burburaysaa. Haddii uu dagaalka joojiyo oo nimankaa tooda u yeelana, Amxaarana intoo kale in loo yeelay rabtaa, Soomaalida dowlad deegaanka intoo kale in loo yeelay rabaan, Canfar intoo kale in loo yeelay rabaan, shuruudaha Oromiya intoo kale in loo yeelay rabtaa. Shuruudaha nin walba uu wato waa badanayaan, qol walba waa u yeeshaa imaanaysa. Marka Abiy Axmed waa inuu beris ka dhigaa dagaalkana, rugub oo dhahaa, halkaasna duqeynta ay kasii socotaa iyo dagaaladu, ninkii roonna reerka u haraa, saasay noqonaysaa, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunu. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladaasi iyo Abiy Axmed oo la sheegay xogo soo baxaya oo saxan ah in Abiy Axmed uu si cad u diiday urur goboleedka IGAD qorshayaashay usoo bandhigeen ee ahaa in TPLF uu kasoo bixiyey ciidamada, sidoo kaleetana dhaqaalahooda uu fasaxo iyo qorshayaashii ay saacadii u dambeeyey soo bandhigeen. Barnaamijyaena dambe ayaa ku daawan doontaa war wixii kasoo baxa. Gooni, haddii aynu toono gobolka Salal, saacadii u dambeeyey beesha Samaroon oo waxay arkayay hanjabaado culus diraya, una sheegay ciidanka Somaliland gawaarida technical ah ay qaateen ee beesha Samaroon ay leedahay haddii ay soo celin waayaan inuu dhici doono dagaal u dhexeeya nimanka Samaroonka ama Godobiirsaha iyo Isaaq, uu noqon doonin Somaliland iyo nimanka Godobiirsaha wax Somaliland la dhahana aysan aqoonsan doonin. Taasi ma la isdhihi karaa, Gooniyow, waxaa maxay nimankani iyaga isu soo bahaystay inay Ciise laayaan, tiibaa dib ula wareegtay oo maxay tidhahdaa Soomaalidu labada qof ee kusoo heshiiya xaqdarro xaq bay ku diriraan, tiibaa taagan, ma la is odhan karaa?
Wallahi horta Godobiirsa hadday maanta yidhahdaan Isaaqaan la dagaalayna, lama dagaali karaan. Waxayna ula dagaali karinba jabhadda dhanba saddex technic, saddex qoray waxay wateen, saddex baabuur oo ciidanka ay ku wateen, saddexdii baabuurna Isaaqa qaatay iyo dhalinyaro qayb ka mid a dhalinyaradii. Marka u malay maayo inay hadda yidhahdaan Isaaqaan la dagaalamayna. Ma ogi hadday duurgal iyo jahwareerin iyo dagaal ku dhifo dhaaq ku samaynayan, ma ogi. Laakiin niman sidii Ciise oo kale ee birta calaashaday ee banaanka jooga ee dagaalamaya hadday yihiin, Isaaq way iska celin karaan. Laakiin ma ahin. Sababta waxayna u ahayn, hadda kahor dadkooda maalin baa la leynayay. Waxaa waaye sanadka hore la dhameeyey dadkooda oo loo dhameeyey Ciise iyo arrimihiisi. Maxaad gobolka Salal uga banaan baxdeen? Waxaa loo laayay haddana mar kaleeto, maxaa la 18-ka May maxaa u xusi weysana loo laayay? Waxay ka dhaheen malahan. Horey 700 oo qofooda looga dilay, waxba kamaysan dhihin.
Marka ma awoodaan inay dagaal toosa galaan oo ay iska celiyaan Isaaq. Isaaqa wuu gumaystaa Gudabiirsiga, taas ayaana keenaysa inaysan suuro gelin ama sida ay rabaan inuusan u samaynin oo wax u dhacaan. Marka haddii hubka laga qaatay, tiknikada laga qaatay, waa iska fashil. Sida aniga aan aaminsanahay, fashil weyn ayaa meeshas ka socda. Marka xaaladdu meel xuna ku socotaa. Mana dagaal haddii oo dhacana Gudabiirsi iyo wuxuu dhex mari karaa Ciise, laakiin u malaymaa in Isaaq ay Gudabiirsi inta weeraraan Isaaq weerarayaan ay iska celinayaan u malaymaa. Hubkooda iyo gaadiidkoodana waa la bilaqaystay, meesha wax ku dambeeyana waa arki doonaa. Dee awood ayuuna u sheegtay Isaaq hore usoo tijaabiyey Gudabiirsiga. Sababta ula safanayan waxaa waaye inaysan waxba ka dhibayna, la dagaalayna ogyahay. Laakiin Ciise hadday Ciise la saftaan, Ciise dee niman adag inay yihiin oo berina iska celin karin inay yihiin og yihiin. Marka Ciise ka baqayaan mogihi, kuwan kama baqayaan oo dhibaato kuma hayaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Gooni. War wixii kasoo kordha xaaladaas iyadana, daawadayaal, barnaamijyada dambe ku daawan doonta. Gooniyo, Jabuuti ayaa weli lagu eedeynayaa inay dagaalka beelaha Ciise Samaroon ku leedahay ay hubeynaysa beesha Ciise, qorshayaasha gobollada Salal ka socdana ay Jabuuti abaabulayso. Adu fikirkaas ma qabtaa? Jabuuti meesha qayb ma ka tahay dagaalkaas leedahay?
Wallaahi dadka waxbay iska sheeg sheegaan, laakiin Jabuuti dagaalka hadday one day soo gasho, ciidanka Somalilandna ma joogayaan, Gudabiirsina ma joogayaan. Waxaa la isku wareysanaya Hargeysa iyo Burco haddii ciidanka Jabuuti one day soo galaan. Iska dhaaf ciidanka Jabuuti, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ka imaaday ee gobolka City ka yimaaday, hadday yimaadaan magaalada, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinkan Seylac iyo Lughaya, meelaha la isku dagaalayo, one day Isaaq iyo Gudabiirsi ma joogayaan. Marka Jabuuti dagaalkaas kuma jirto. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida wax badan oo ku jira dagaalkaasi ma jiro. Ciidamo dad dhalinyaro maleeshiyadaas aruursatay iyo wax yaroo dowlad deegaanka ka yimid ayaa meeshaas ku jira. Marka waxaan u malaynaa in arrintaasi tahay been iyo propaganda. Somalilandna ay markaas afka baarkiisa ay leedahay waxaa ku jira Jabuuti, dowladda Soomaaliya ku jirto. Waxyaabahaas way ku meereysanayaan. Koonfurta waxay uga raadinayaan inay hub iyo wax siisay Etoobiya, hub uga raadinayaan moogihi. Meesha waa la ogyahay inaysan ku jirin waxa dagaalama dhalinyaro Ciise oo macawisle inay yihiin, waa la arkaa mar walba lasoo bandhigaa iyagoo dagaalamaya. Markaas qaarkood annaga waa la hadalnaa. Marka waa iska propaganda, waana been, mana jirto. Maxaa la yidhahda, Jabuuti dagaalkaas toos uma gelin, laakiin maalintay toos u gasho ani waxaan aaminsanahay in layskala bixi doono, xitaa Berbera oo badda lagu daadan doono ayaan aaminsanahay. Sababta Jabuuti waa ciidamo adag ay haystaan, niman tababaran ay haystaan, gaashaandhig fiican ay haystaan, ciidamadii cooska maxaa la isku dadayaa joogo, kuwa maxaa la xoogga dalka Jabuuti ayaa joogo. Jabuuti one day waxaas ay ku luqluqanaysaa. Marka yaa waqti la isaga lumin aan leeyahay. Xaaladda Jabuuti waa ognahay, awoodda iyo dabaabaadka haystaan ognahay. Marka Somaliland iyaysa Jabuuti ku riganin, aysa kuma marsimoonin. Jabuuti uma soo jeedo, laakiin maalintii Ciise arrintiisa ay ka bixi waayaan, Jabuuti way soo gelaya dagaalka, wayna soo gabagabeynaysaa aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Gurma. Jabhadda Faano ayaa la sheegay, daawadayaal, maalmihii u dambeysay inay kusoo fidayaan dhinacaas iyo Addis Ababa iyo gobolka Oromiya, oo aynu ognahay dhowrkii maalmood u dambeysay gobolka Walo iyo deegaamo kaloo tiro badan oo deegaanka Amxaarada inay ku dagaalamayeen ciidamada Abiy Axmed iyo jabhadda Faano. Saacadii u dambeysay ayaa la sheegay jabhadda Faano inay kasoo dhammaatay deegaanka Oromiya iyo aan idhaahday deegaanka Amxaarada dagaaladii ka socday, sidoo kaleetana ay kusoo shaqeeyaan dhinacaas iyo deegaanka Oromiya. Haddii ay deegaanka Oromiya soo galaan, ay ka dhigan tahay Addis Ababa kabaab inay yimaadeen ciidamadaasi, Abiy Axmed iyo ciidankiisuna xaaladda ay kusii xumaanayso, taasina ay keenayso dagaalka inay dhinac kale u rogto, maadaama jabhaddani soo gashay deegaanka Oromiya, dhinacaas iyo Canfartan ay kasoo shaqeeyaan ciidamada Army 7 oo ka mid ah jabhadda TDF. Guutadaasina inta badan ay la dagaalantay ciidanka Abiy Axmed. Dagaalkan kowdiisii markuu qarxay ay ahayn ciidamadii keenay ee dhinacaasi Sharoora lagu duqeeyey. Sidoo kaleetana maalmihii dambeysay xadka Xumeere ku dagaalamayey ciidamada Abiy Axmedna duqeymo culus ay u geysteen, laakiin aysan jirin xogo soo baxaya oo si dhaba u sheegaya in la weeqay jabhaddaasi deegaamadaasi ka dagaalanta. Xogo soo baxaya sheegaya in jidka isku xira Eritrea, jidka isku xira aan idhaahda Jabuuti iyo Etoobiya uu halis ku jiro, maadaama jabhaddaasi ku siqayaan dhowrkii maalmood u dambeysay dhinacaasi deegaanka Canfarta. Haddii ay qabsadaan jidkaasina ay ka dhigan tahay Itoobiyana godoon toos geli doonto. Abiy Axmed oo xoogaa ka soo baxaya la sheegayo inuu go'aan ka gaari karo Tigreega, ma aqbashaa go'aamada ay soo saareen saacadii u dambeeyey, mise wuu diidi doonaa Abiy Axmed oo wuxuu qaadan doonaa qorshaha dagaalka sul iyo shal aan la hubinna wuu qaadan doonaa? Qorshayaasha la isweydiinayo ama su-aalaha la isweydiinayo ee aan barnaamijyadan dambe kaga jawaabi doono ayay ka mid tahay. Laakiin xoga soo baxaya hadda sheegaya Abiy Axmed inuu si cad u diiday urur goboleedka iyaga madaxweynayaashii ka socday ee madaxweynayaashii hore ee dalka Kenya iyo Nigeria, oo inta badan ahaa madaxweynayaashii qorsheynayay inay nabadeeyaan dagaalka ka socda gudaha Etoobiya. TPLF iyo Abiy Axmed ay wada hadalsiiyaan, Amxaarada iyo Abiy Axmed ay wada hadalsiiyaan. Laakiin xogaa soo baxayaaba sheegaya in durbo qorshihii fashil uu yahay, maadaama Abiy Axmed waxa laga dalbaday uu yahay wixii shalay ay ku dagaalameen. Horaanna aynuu ogeyn dhinacaasi Pretoria heshiisyada ay kusoo galeen TPLF iyo Abiy Axmed inay qayb ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee labadaasi daleen hadda soo xusay, oo inta badan ayagu qorsheeya sidii ay Etoobiya ku nabadayn lahaayeen, laakiin Abiy Axmed uusan waddada qaadaynin. Barnaamijyada dambe ku daawan doonta, daawadayaal. War wixii kasoo kordha barnaamij garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.